Ciyaartoy darbo kulol, iyadoo kulankii ugu dambeeyey uu beddel ku soo galay. Geesi ayaa kubadda soo tuuraya, waa uu soo qaaday. Oh, gool! Farxaan Xidig ayaa dhaliyey kubad kaloo madaxa, kulankiisii labaad ayuuna dhaliyey ninkan. Waxaanay noqonaysaa ciyaarta 1-0 oo kooxda kubadda cagta Horseed ay ku hogaaminayso. Xasan Cabdinuur Geesey ayaa kubadda soo qaaday. Farxaan Xidig, geesigii bariga bartamaha Afrika ee qaranka Soomaaliya, haya haya. Horseed waa ay dabaal degtay, waxaanay dhaliyeen gool qurux badan. Kulankii horena sidaan oo kale ayuu Xasaasi soo tuuray, waxaana dhammaystiray laacibka lagu magacaabo Farxaan Xidig. Wiilasha kooxda Horseed ayaa markan garbaa isqabsanaya, way dhowla caddeeyeen, way dabaaldegeen, way rayaaqeen, waxaanay u muuqdaan galabta inay markaasi ciyaartay hoggaan ku qabteen. Farxaan Xidig ayaa dhaliyey goolka koowaad ee ciyaartan finaalka. Ayuu soo qaaday laacibka lagu magacaabo Xasan Cabdinuur Gesey oo loo yaqaano Xasaasi. Koornada ayay ahayd, waxaana markaasi uu soo qaaday kubad aad u qurux badan oo qiyaasan. Farxaan Xidig ayaana yidhi "Iga qabo", si qurxoon ayuuna ugu dhaliyey joogga sare ee shabaqa. Sidaas ayayna ciyaarta ku noqotay 1-0 kooxda Horseed ay ku hogaaminayso. Kooxda militariga Soomaaliyeed magaceeda ku ciyaarta ayaana hoggaanka ku qabatay daqiiqadii 19aad ee ciyaarta. Ya salaam! Waxaana markaasi ay noqotay 1-0. Maareeyaha guud ee kooxda kubadda cagta Horseed ama agaasimaha kooxda Horseed, Jaamac Abshir Jaamac. Kooxda Gaadiidka weerarka markaan Horseed ayaa wadata. Ciyaaryahan Maat, lambarka 9aad ee kooxda kubadda cagta Horseed, foul ayaa loo dhigay. Cabdinuur Geesey kubadda, Xasan Cabdinuur Geesey, Xasaasi, gool, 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 gool! Horseed 2, Dekeda 0. Xasan Cabdinuur Gesey, Somali best player, ayaa ugu shubay laad xura oo u dabamarsiiyey goolayaha kooxda kubadda cagta Dekeda, ninka lagu magacaabo Dheere Xaaji Dheere. Waxaana uu yidhi koobkan waa Jenaraal Daawud, kooxdana waa Horseed, innaga ayaana kii ugu dambeeyey. Sidaa darteed ciyaaryahanka ugu wanaagsan Soomaaliya ayaa ka dhaliyay kubad laad xura golayaha kooxda kubadda cagta Dekeda, Dheere Xaaji Dheere. Maqaayadiina isaga ayaa sii shiday oo ka dhigay ciyaarta 2 gool iyo 0 Horseed ee la aqoonsada. Gool, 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 gool! Xasan Nuur Xasaasi ayaa dhaliyey goolka saddexaad ee ciyaarta, goolkiisii labaad. Saddexdan isaga ayaa ku lug yeeshay, mid waa uu dhiibay, labana waa uu dhaliyey. Xasan Cabdinuur Geesey Xasaasi, Somali best player, mid ka mid a laacibiintii ugu fiicnaa ee soo maray gegada kubadda cagta ee Soomaaliya, ayaa dhaliyey goolkii saddexaad ee ciyaarta. Waxaana uu leeyahay "Taliya salaantiga qaado", ayuu leeyahay laacibka lagu magacaabo Xasan Cabdinuur Geesey oo maqaayadda ay u shidan tahay maanta. 3-0 ayay maraysaa ciyaarta. Lama filaan 5 daqiiqo oo lagu daray oo gabagaba ciyaarta ay tahay. Somali best player.